Kadib dhowr saacadood oo magaalada Muqdisho uu si xiriir ah uga da'ayay roobka, ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoona imtixaanka qaranka ardayda sanadkan u fariisanaysa ee fasalka 12aad ee Form 4-ka ay ahaayeen kuwa dhibicda ugu badan ee roobka ay ku dhacaysay, maadaama ay galayeen imtixaanka qaranka oo shalay uga furmay magaalada Muqdisho. Waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ah qaarkood ayaa ahaa kuwo go'an oo aysan gaadiidka isticmaali karin. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa ay la kulmayeen halisyo kala duwan, kuwaasi oo uga imaanayay bulaacado go'ay iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee korontooyinka, kuwaasi oo mootoleyda iyo sidoo kale dadka shacabka ah ay cabsi xooggan ay ka qabeen. Waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana ahaa kuwa biyuhu ay si xooga u socdaan, isla markaana joojiyay gebi ahaanba isku socodkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr saacadood oo roobkan uu da'ayay, gebi ahaanba waxaa xirnaa goobaha ganacsiga intooda badan, kuwaasi oo sababay in dadkii ay waayaan meel ay soo maraan. Xilliyada roobabka ay da'aan, gaar ahaan ay ka da'aan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inta badan waxaa go'a waddooyinka halbowlaha u ah, kuwaasi oo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka yaryar ee sida mooto bajaajka. Waxaa la arkayay mooto bajaajyo ay biyuhu wataan, kuwaasi oo dadka iska leh ay badbaadinayeen si aysan u qaadin biyaha daadka ah ee sida xooggan u socda. Sidoo kale waddooyin uu dhismo ku socday ayaa ahaa kuwo biyaha daadka ay qaadeen gebi ahaanna burburay, isla markaana kuwaasi ayaa sababay in waddooyinkaasi ay ka qodmaan godad waaweyn oo aysan dadka iyo sidoo kale gaadiidkuba isticmaali karin, cabsi xoogganna ay ka qabeen. Telefishinka 5 Somali TV ayaa saaka waa berigii hore waxa uu u kuur galay xaaladda waddooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo aysan u suuro gelin in uu gaaro qaar ka mid ah goobihii uu baahnaa, taasi oo sababtay in biyuhu xadkooda ay dhaafaan, keentayna in qaar ka mid ah shaqaalaha 5 Somali TV ay gebi ahaanba joojiyaan mootooyinkii ay saarnaayeen kana degaan, iyadoona mootooyinku ay ahaayeen kuwo cabsi xooggan iyo walwal ay ku abuurnaayeen. Qaar ka mid ah mooto bajaajleyda ayaa waxa ay inoo sheegeen in arrintani halis weyn ay tahay, maadaama dadku aysan ku baraarugsanayn halisaha ka imaan kara biyaha qulqulaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhowr mar ayaa sidan oo kale xaaladda roobabka oo ka da'ay magaalada Muqdisho waxaa isbedelay jawiga magaalada, iyadoona waddooyinka ay ahaayeen kuwo aad u burburay kuna burburay biyaha xooggan ee dhex maraya. Dhankooda, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ilaalinaya imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka ayaa badbaadin iyo gacansiin waxa ay ku wadeen ardayda saaka u soo kallahday si ay u galaan imtixaankii rajadooda ahaa ee muddo sannado ah ay naawilayeen in ay mar uun galaan, kaas oo sannadkii 10aad oo xiriir ah dowladdu qaadayso. Waxaa la arkayay muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyey oo qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee arday ay uga badbaadinayaan biyaha xooggan ee socda. Muuqaallo dareen leh oo soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed ayaana waxaa lagu arkay baraha bulshada, taasi oo keentay in askartu ay ardayda ka tallaabiyaan waddooyinka waaweyn ee biyuhu sida xooggan ay uga socdaan, maadaama ay gelayaan imtixaanka shahaadiga ah, kaasi oo shalay uu furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isla sanadkan gudihiisa maahan markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda halbowlaha u ah ay sidan isku beddelaan, iyadoo inta badan waddooyinka ay yihiin kuwo xiran, inta furana xilliyada roobabku ay da'aan ayaa ah kuwo shacabka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwanba ay dhibaato ku qabaan, halka kuwa dhisan ee caadiga ahna aysan gaadiidka dadweynaha isticmaali karin maadaama ay yihiin kuwo xiran. Maamulka gobolka Banaadir oo og xaaladdan in ay mar walba soo laalaabanayso ayaan xil buuxa iska saarin sidii looga hortagi lahaa waddooyinka ku go'aya biyahan iyo sidoo kale roobabka ka da'a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr bilood ayaa ka soo wareegatay markii qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadayaasha mooto bajaajka, ay cabasho ka muujiyeen waddooyinka intooda badan oo xiran, intii furnaydna ay yihiin kuwo aysan isticmaali karin, oo maamulka gobolka Banaadir uusan xil iska saarin sidii dib u habeyn iyo dib u dhis iyo ka baaraandegidba loogu samayn lahaa. Askari Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida.
Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.